Joognaa xarunta dhexe ee lagu diyaarinayo qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa maalinta saddexaad xaruntana la jooga agaasimayaal iyo khubro kale oo ka timid mataqaanaa dowlad goboleedyada kala duwan oo halkan u joogay inay mataqaanaa ay qayb ka noqdaan oo waxna ku biiriyaan shaybarada kala duwan ee qorshaha isbeddelka qaranka. Maanta waxaa loo sharaxay oo ay mataqaanaa ay qaybna ka ahaayeen dhammaan sektarada iyo mataqaanaa shaybarada kala duwan uu ka kooban yahay isbeddelka qorshaha qaranka. Sidoo kale arrimaha mataqaanaa laga wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa in qorshahani uusan ahayn qorshe laga fulinayo mataqaanaa xafiisyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, uu yahay qorshe mataqaanaa qaranka oo dhan uu leeyahay oo laga fulin doono gobollada kala duwan ee dowlad goboleedyada, iyaguna mataqaanaa ay ku leeyihiin mataqaanaa doorka ugu weyn. Sidoo kale waxaan maanta u sharaxnay oo maaragtay aan dhex marinay dowlad goboleedyada tiimamkii ka kala socday, agaasimayaashii khubarada xeeldheerayaasha lahaa, in qorshahani uu ka duwan yahay qorshayaashii hore, uu yahay qorshe mataqaanaa ay hoggaankiisu Soomaalidu leedahay, dadka qoraya oo meesha mataqaanaa jooga ee xeeldheerayaasha ana ay mataqaanaa 90% ay Soomaali yihiin, oo ay isugu jiraan mataqaanaa xukuumadda qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, beesha caalamka, oo ay wada joogaan muddo 7 isbuuc halkaan ay wada joogaan. Alxamdulilah, hadda waxaa inoo dhiman mataqaanaa muddo 2 isbuuca. Qorshahani sidaan in badan kusoo celcelinaynaba, waxyaabaha qorshayaasha hore uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah wuxuu aad diiradda u saarayaa oo ahmiyad siinayaa meelaha mataqaanaa ilaha muhiimka ah ee mataqaanaa dhaqaalaha laga kordhin karo waddanka, arrimaha bulshada kor loogu qaadi karo, arrimaha dowlad dhiska iyo mataqaanaa ay qayb ka yihiin amniga, kala dambeynta, garsoorka, dhisidda garsoorka iyo guud ahaan hab maamulka mataqaanaa dowladnimada ay qayb ka yihiin baa mataqaanaa maalin walba lagu gorfeeyaa. Dad kor u dhaafaya 320 ilaa 400 lagu qiyaasay baa maalin walba mataqaanaa ay kasoo qayb gala oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan soo sheegnay oo ay dowladda qayb ka tahay meeshaan isugu yimaada. Sidoo kale waxaa maanta na soo booqday kooxda ka shaqaynaysa mataqaanaa Himilada 2060, oo iyagana mataqaanaa isbuuca soo socda aan u bixinay isbuuca Himilada Soomaaliya ama isbuuca mataqaanaa Vision 2060, oo aan rabno qorshaha isbeddelka qaranka iyo mataqaanaa Vision 2060-ga in la isdhexgeliyo oo ay is akhriyaan, maadaama qorshaha isbeddelka qaranka muddo 5 sana uu soconayo, 5 sano walbana la diyaarin doono, himiladuna ay tahay himilo mataqaanaa 35 sana oo ku beegan 100 guurada Soomaaliya oo kasoo wareegtay mataqaanaa xilliga aan xorriyadda qaadanay. Labadaa qorshe oo mataqaanaa la rabo inay is akhriyaan baan hadduu Ilah yihahdo isbuuca dambena diiradda saari doonaa. Guud ahaan qorshuhu mataqaanaa hadda qoristiisu waxay maraysaa meel gebagaba ah, waxaana inoo dhiman 2 isbuuc oo aan rajeynayna Ilahay idankiis wixii loo gaaro bisha December bartamaheeda inaan soo saarno qabyo qoraalkii ugu horreeyey ee mataqaanaa qorshaha isbeddelka qaranka, dhammaystirkiisana uu noqon doono dhammaadka bisha December hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka guud ahaan howlahaas hadda xarunta ka socda oo dadkaas kala duwanna mataqaana ay isugu yimaadeen oo ay ka qayb qaadanayaan.